Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channel Bidhaan FX. Runtii waxaa noogu dambeysay long term 6 bilood ka hor inaan YouTube ka soo gelino wax muuqaala, laakiin hadda dib baa usoo laabanay. Insha Allah asbuuc walbana waxaa soo gelin doonaa trade recapka baxay wiigaas. Waxaan maanta idinla wadaagayaa trade recapkii baxay taariikhda markay ahayd isbuucii hadda lasoo dhaafay, 25-tii bishii August, 25-tii August ilaa 29-kii. Marka let's see you the results, insha Allah. 6daas bilood oo aan maqnayna waxaan focuska saaranay model cusub. Marka model one baan insha Allah ku trade garaynaa. Si aa u qaadatid fursadahan isbuuc walba aan soo dhigno Telegramkeena, waa kusoo biiri kartaa. Fursad walbo aan qaadanay wiigaas waxaan soo dhignay Telegramka, inta trade aan qaadanay iyo insha Allah win iyo loss waan isla arkaynaa. Waxaan kaliya trade garaynaa lacagaha GBP USD iyo Euro USD. Labaduba wiigii hadda dhammaaday entry baa ka qaadanay. Marka waxaan isla eegeynaa resultiga trade recapkii aan qaadanay wiigaas, anagoo trade walba ka fiirinayna afartaas rule. Tradekii aan ka weynana ma galayna insha Allah. Haddaan imaano maalintii Talaadada, Isniintii runtii suuqa maynu trade gareyneyn oo wax fursad ah waa weyne. Suuqa haddaa Isniinta fursad weynay, lama khasbo suuqa. Isniintii wax fursad ah waa weynay labada pair oo aan trade gareynaba. Maalintii Talaadada baan waxaan ka qaadanay trade GU. Tradekan waliba waxaan qaadanay London session. Waxaan ku dhisnay afartan rule. Ruleka koowaad wuxuu ahaa waa inuu suuqu la jiha yahay 1 hourka ama 4 hourka order flowga suuqa. Waxaan aragnay in order flowgu uu bearish halkan ahaa, uu mar walba ixtiraamayay key levelska, uu mar walba ixtiraamayay, mar walba uu ixtiraamayay key levelka suuqa bearishka ah. Markii dambana newskanaa soo baxay, suuqa up baa la geeyey. Sidaas suuqa jihadiisa isku bedeshay ama order flowgiisu waa in la ixtiraamaa. Marka bullish key levelska halkan waxaan ka haysanaa fair value gap, fair value gap baan ku haysanaa 1 hour iyo 4 hour ba ah. Suuqa markaas jihadiisii waa cadeynay ama order flowgiisii wuxuu ku socdaa suuqa bullish. Rulekana labaad waa in retracement lasoo sameeya, fair value gap la yimaadaa, ama short term high la qaadaa, ama short term low ama short term high la qaadaa. Waxaan aragnaa suuqu inuu retracement fiican uu soo sameeyey, uu weliba yimaaday meel muhiim ah, short term low, short term low na lanoo qaaday, key levelna la joogo. Rulkeena saddexaad waa in midnightka laga kor ama hoos maraa. Waxaan sugaynaa haddaan suuqa ugu jirno, suuqa haddaan bullish ugu jirno, in midnightka laga hoos maro. 15 minutes haddaan u degano, 15 minutes haddaan u degano, waxaan aragnaa in midnightkani laga hooseeyo. Waa kan in midnightkani la qaado ama laga hooseeyo. Rulkeena u dambeeyey waa inaan helnaa 15 minute ama 5 minute break ama inversion. 5 minutes waxaan ka helnay inversion qurux badan maalintii Talaadada. Inversionkaas quruxda badan baa ka helnay 5 minutes. Halkaasaa dhiganay tradekeena ama fursadeena. SL waxaa ka dhiganay 17 2R. Marka targetkeena mar walba waa 2R ama 2 percentage. Draw liquidity-na waa haysatay, kanuu ahaa doonkan, doonkan kanuu ahaa draw liquidity. Okay, fursadda Talaadada saasa ku gareynay. Let's see Wednesday haddaan eegno, Arbacadii sidoo kale order flowgeena ilaa halkaan la jebinayo.
waa bullish, ilaa halkaa laga jebinayo waa bullish. Range-gaana haysanaa, range-gan mar walba waan ku buy gareynaynaa haddii suuqu yimaado, maadaama aan qaadano fursadaha continuation keliya ah. Marka Arbacadii waxaan sugaynaa in uu suuqu la jiha yahay. Suuqu waa la jiha yahay waliba 4 hour iyo 1 hour kaba. Fair value gap in la yimaado ama short term low la qaada. Short term low baa lanoo qaaday. 15 minutes u deganaysaa in midnight-ka ayaa laga hooseeyo. Midnight-keeni waa laga hooseeyaa, midnight-keeni waa laga hooseeyaa. Inversionkaas fursadaas ka qaadanay. Midnight-keeni waa laga hooseeyaa. Inversion ama sidoo kale breaker inversion qurux badan baan haysanaa. Tradekaas SL buu nooga dhacay, 1% loss baan qaadanay, halkaana 2% baa Talaadadii qaadanay. Suuqa sidaasaan kaga baxnay Arbacadii. Khamiistii haddaan nimaano, trade-kana waa inaan dhammaan ruleska ka helnaa. Dhammaan ruleska waa inaan ka helnaa fursadda. Fursad walba aan galayno, afartii rule waa inaan ka helnaa dhammaantood. Okay, 4 hourka haddaan tagno, 4 hour waxaa haysanaa order flow inuu yahay still, inuu bullish yahay, still inuu bullish yahay, bullish inuu order flow uu yahay. Short term low lanoo qaaday, key level weliba lanoo yimaaday. Labadii scenario aan ku trade gareyn jirnay waa noo dhaceen. Sidoo kale 15 minute aadana in midnight laga hooseeyo si aan fursada buy-ga u qaadano. Midnight-keeni waa kan, waa la qaaday. Waxaan sugaynaa 5 minute ama 5 minute inversion ama breaker ama sidoo kale 15 minute. 5 minute inversion qurux badan baa helnay. 5 minute inversion qurux badan baa helnay. Halkaasaa trade ka qaadanay. SL keena lowgaasaa dhignay ama inversionka gadaashiisa, 2% clear ah ama qurux badan. Markuu TP ku dhacay, waxaa aragtaa in suuqu uu soo kala wareegay. Still waxaasa u samayno waa lacagta GBP USD keliya. Okay, tradekeena haddaan ku dhisno Jimcihii ama shalay tradekii baxay oo weliba lacagta GBP USD ka baxay. Markii hore waxaan trade ka qaadanay iyo buu tradekan ahaa. Trade baa London ka qaadanay weliba xilligii salaada Jimcaha EU ahaa. Tradekan EU London baa qaadanay. Order flow EU waxaa aragnaa inuu bullish yahay. GU EU 90% waxay leeyihiin positive, 90% bay positive correlation leeyihiin. Marka inta badan isku meel bay u socdaan. Waxaan aragnaa this range in uu suuqa ku dhex jiro oo bullish ah. Mar walba waxaa la ixtiraamayay key levelska, key levelska mar walba la ixtiraamayay bullishka ah, kuwa bearishka ahna waa la jebinayay. Already maxaa haysanaa? 4 hourkeena waa bullish. Retracement waa inuu soo sameeyaa uu yimaadaa, waa in retracement lasoo sameeyaa oo la yimaadaa fair value gapka. Okay, ama short term low la qaadaa. Short term lowna waa la qaaday, fair value gapkana waa la yimaaday. Let's see inaan u dagano 15 minutes oo aan raadsano fursadeena. Fursadeena waa inaan raadsanaa 15 minutes kama aragno. Sidoo kale SMT baa inoo dhacay, SMT 15 minute baa inoo dhacay. Marka trade-ku wuxuu noo sii noqonayaa high probability, high probability. Clear inversion-kaan haysanaa. Clear inversion-kan markii lagu soo noqday waa fursadda buy halkaa ka qaadanay. Already 2R ama 2% clear ah baa London qabanay, London session qabanay. Okay, New Yorkna fursadaana GBP USD ka qaadanay. Already order flowgeena waa sii ogeen, wuxuu inoo ahaa bullish. Waa retracement la yimaadaa ama retracement lagu soo sameeyaa. Key levelkan short term low la qaaday, sidoo kale key level kalaa la tegay. Okay, ama order flow suuqu inoo cad yahay. 15 minutes waa inaan u deganaa oo ka raadinaa.
Inversion, wax inversion ma haysano. Iyo sidoo kale breaker. 5 minutes waxaan ka helnay breaker qurux badan. SMT baa haysanaa, SMT baa haysanaa. Sidoo kale breaker qurux badan. Halkaasna waxaa ka qaadanay 2R ama 2%. Waliba New York session baa trade-kan qaadanay gelinkii dambe. Halkaas tradeska aan qaadanay dhammaantood aan isla eegno iyo resultigooda. Waxaan qaadanay, let's see, 5 minutes. Talaada trade baan qaadanay, Arbacadii trade, Khamiistii trade iyo Jimcihii laba trade ah, afar trade oo GBP USD iyo hal trade oo Euro USD ah. Trade-ka Euro USD wuu inoo win garoobay. Trade-yada GBP USD na halkaas trade oo Talaadadii ah baa nooga dhacay SL ku dhacay. Afar trade oo win ah iyo waxaan haysanaa afar trade oo win ah iyo one loss baan haysanaa. Afar trade oo win ah iyo one loss oo waliba dhammaantood lagu qaatay same rules. Trade walba waxaan ka fiirinaynaa afartii rule, mid walbana wuu inoo sameeyey. Targetkeenu 2R maadaama uu ahaa ama 2%. Laba haddii afar lagu dhufto waa sideed. Sideed haddii laga jaro 1% aan khasaarnay, 7% ama 7R baa weegaas up nahay. 7% baa weegaas up nahay ama accountkeena aan ku darnay. Runtii cilmigaas clearka ah oo isticmaalaya 4 hour ama 1 hour order flow, 5 minutes ama 15 minutes entry ka qaadanaya ama entry pattern ka raadsanaya, runtii waa cajiib, cajiib weeye runtii. 7% in a week in lagu sameeyana runtii ama accountkaaga lagu darana sidoo kale wax la dhayalsan karo ma aha, oo weliba adoo raacaya systemkaaga. Marka ma rabo inuu muuqaalku dheeraado. Aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal, waana soo laabanay. We are back, insha Allah. Ma rabo inaan muuqaalka wax hal wax aan ka jaro, insha Allah. Sidaan ayaan kusoo gelinayaa muuqaalada. Runtii ma edit gareyna annaga. Khayr baan idin rajaynaya. Kusoo biir Telegramkeena Bidhaan FX, linkiisana hoos buu yaalaa.